Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad aan Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Khayr iyo farxad ayaan Ilaahay mar koowaad iyo mar labaad inoo wada weydiiyey dhammaan. Welcome, kusoo dhawaada channelkan. Waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaa inoo biloomay barnaamij special oo la yiraahdo Dhagar iyo Hagar. Dhagarta iyo hagarta macaanteeda yaa waa sida yaxaaska. Yaxaaska waxa waaye biyuhu dadka ku sugaa mugta, wuxuu cunayo ugaarsanaa, biyuhu ku sugaa. Marka anigana waxa waaye channelka ay igu sugtiin, waa ay ugaarsatiin, laysma siboodo. Marka gidaarkaa laysla galay. Marka programkan wuu baalal badan yahay, insha Allah. Caawan akhbaar kalaan diraa. Waxaan rabaa in yaa ooda laga soo qaado moo staff moo hagar iyo dhagar, saa u aragtiin. Waxaan aniga arkay horta in heer la gaaro oo hore loo socdo oo wax un faa'iido leh laga sheekeeyo suspended ay noqotay. Marka hagarta iyo dhagarta naftirkeeda waa wax loo baahan yahay. Ila negativeka wax jira waa laba jiro mahno, wax jira waa xanaaqa, buuqa, isqa qabsiga, dooda, eedda, waxaas negative feelingka waa wax jiro. Marka waxa jira naftirkiisaa ka sheekeysanaynaa. Maxaa keenay? Dadku ma bedelmaan? Yaa dadka maaragta ma la dhalan rogi karaa? Uqdad dadka see loogu beeraa? See looga tirtiraa? Taasaanba ka hadlaynaaba. Meesha horta waa meel waano, wax kastoo laysku waaniyaba waa wax jiro. Marka waxaan dareemay dhagar iyo hagaraan dareemay, waqti dheerna waa dareemay, dad badanoo kala nooc noocana waa ka dareemay. Been idii sheegi maayo, waa soo qaraaraaday. Waxaana ka soo qaraaraaday dad waxay awoodaan ka cagwareejinaa. Marka anna waxaan jeclaystay inaan la cagwareejiyo, waa garateen aan malaynaa. Marka meel walba waxaa layse u taalaa loola yaalaa. Meesha xoogaa qaraarkaa kusoo badanooyo, saad ka yeeli adaa taqaanid, haddaad iska dhagaysanaysid iyo haddaad muddo u kaadinaysid inta qaraarka kor lagu soo qoraa, yaa dhagarta iyo hagarta iyo inta kor lagu soo qoraa haddaad ka cagwareejinaysid aday ku jirtaa. Laakiin programkan waa soo noogu bilownay, kursigaan usoo qaatay, durdur camal u soconaa, saaxiibadeyda qaaliga ku socdaa ee anigaba kas iyo maag iyo hagrado, kas iyo maag dadka iyo hagrado aanu wadaa warka. Marka dhinacaane howlo badanoo iyo privatena hagartaasaan ku arkay. Marka aniga shaqsi ahaanteyda, maadaama Ilaahay iga dhiga qof iska macaan, qaraarkaa igu batay dadka i hagranaayo oo negativeka ii saarayo oo howlaha negativeka iga daba keenayo iyo wax amarka Ilaahay free ah oo haddana layska hagranayo. Marka waayahay, waa idinla gartay sida aniga hagarta laygu bilaabay aan anigana rabaa inaan u wado. Waa inoo gidaarka soo dhawaada. Xataa gidaar qurxan haddaa i tusaa, maxaa ka ba'ay? Gidaar jajaban idin geynaa, gidaar jajaban. That's exactly how I feel. Gidaar qurux badan oo beautiful oo meel lagu nastaa xataa idin geema, waa idinku jiida, gidaarkaa laysku jiida. Adika waa igu jiideen. Heer waxaan gaaray qof dhan oo juhdi igeliyo ila soo xiriiray aan assalaamu calaykum idheh aan ka baryo. How did that happen? See ku dhacda saas? Waa wax isweydiin leh. Aniga oo macaan, maxaa macaankayga macaan laygu bedeli waaye? Hadda waa qaraarahay, macaanna kaagama fadhiyo, qaraarna kaama rabo. Isku qab warkaaga, af daboolan dahabaa layidhi. Kursigaa fadhi, haddaa fadhi karinta anigu lugaha kaamahaya, gacmaha. Inoo wada sheekada. Marka aniga muddaan soo sabraayay, waa laga fiican yahay adoo muddo sabraay saan u dhaqan, laakiin waan ka fursan waaye. Yaa say kaa noqotaba waa say kaa noqoto, sooma? Marka horta marka koowaad garuubyada soo gelima ayaamahan garuub uma soo socdo. Maxaa kaloo ku xigay? Meelihii kaloo isku arki jirna ma usoo socdo. Inaan anigana muudka soo galo oon magaalada dhinac muudka ka soo galo waa macquul. Janalada aan waxba ii dhibin sida Dabiibiyo Dadaal, Dumarka Soomaaliyeed, Qurxinta, janaladaas waa janalo si nadiifa loo fadhiyo, waxba imay dhibin. Haddii ayagana aan muddo brograamada u wado oo wax sibooda aan ka waayo, gambarka la usoo jiidanaya, gidaarkaan la galaa. Waa ii brograam inaanan janal dambe sugaynin sabood la'aan. Midda kale, Ilaahay idankiisa live usoo galayaa iyo caadi recording usoo galayaaba, videoyada waxaan soo raacinaa ama sibood ama Dabiib iyo Dadaalow waxaa idiin dambeeya Maamuwaano iyo asxaabta wixii ku dhacay gidaarkaas la gelaynaa.
Runtaa idiin sheegaa, why not? Isla adinkii lee xaggana jirtiin maano. Inta haddaad diidda inaad ka muuqatid, xagga waa inaad ka muuqata. Haddaa ka muuqa weysidna, macal dabiib iyo dadaalaan gidaarka la gelayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax ka tago, wax dhan maaragta lama qasi kara mugti. Meelahaas kale markaa imaado, waxaan rabaa inaan xoogaa ilaa meeshaas kale magac kale wadataa mugta. Haddaad doonto isla adigii noqo. Waxaan rabaa inaan xoogaa u roonaado sidaa intaba ugu roonaan jiray. Maasha Allah, Ilaah ii soo dhiibo wax fiican. Markaan xagga ka adeego oon inaan roonaaday juhdi geliyey, waqti geliyey, jacayl geliyey, xataa linka idin geliyo oon idin dhiso, haddii xaggana aad ii cagwareejisaan, dee aniga dhan baaba ina ebtihiin. Gidaarkaa idinla wada gelaa inta janala meel kastoon tagaa dad cagwareejiska iga daba wadaan, inkastoo mar walba dad cusub ay nagu dhumayaan, ay leeyihin maxaa meesha ka qaldan. Aniga hadda leenba imide habar, haddaad dad imaatay adiga shuqulkuma lihid, yaa banaanka ka taagan tahay, waxba kuuma qabo. Barasho wanaagsan. Commonka waa ku dhihi kartaa aniga waa idinku cusbahay, biriyaan ka ahay, waxay soo jiita buuqa meesha yaallo, waa dhihi kartaa. Laakiin dadkii meesha hore u fadhiyo memberka ka ahaa iyo anigaa kala lolano. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Weli afkayga tarbiyadii waxaa ku socoto, inkastoonan jeclayn inaan daayo salaanta wanaagsan, waayo salaanta lama xumeyn karo, salaanta waa salaanta islaamka. Marka qof cusubna waa imaanaho in lasoo dhaweeya xaqa uu leeyahay, laakiin dadka aan negativeka u cabirayo oo negativeka aan kala sheekeysanayo way is yaqaanaan. Waa dadkii meeshaan hore u fadhiyey, gaar ahaan kuwa aanan isi boodin, dadka layskuma qabto. Marka inta brograama issoo daba taala waa ujeediin, wacdaraha ka dhacayna waad aragteen. Anigu marka go'aan waxaan ku qaatay inaan wado, inaan negativeka wado, inaan nafteyda ku barbaraareeyo negativeka inuu soconayo. Haddana markaan qadka kasii baxayo akhbaaraan diraya, waxaan leeyahay intii maanta aad iigu adeegteen oo kale aan dalbanayo negative gidaarkaa laisla dhacayay, qoray iyo qansax waxaa doontaan keena, anigana diyaaraan waa inaan ka dul hadlo. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada qaybta negativeka. Negativeka sideedaba waa wax jiro, waa wax aan nafta ka xakameyno oo nafta ka canaanano. Marka la soo daayo negativekana saanay u taalaa sheekada. Marka life uma soo socdo, waayo yaan life la qoslaa. Dad maanta 1000 qofood hadday igu arkeenna farakutiris ay gacanta kor u taagaysa, commonkuna uu noqday iga dhaaf uu noqday. Marka dhagar iyo hagar, welcome, kusoo dhawaada. Aadaan ugu faraxsanaa inaan programka idinkugu adeego, gambarka aan soo qaadano, gidaarka aan isla galno. Waa idinkaasaa war dhagow leeyahaa layiri, mise war indhow leeyaha waaye. Marka ii soo dhawaada, wax dhiba ma jiraan. Si personally uma caraysni oo ii private, laakiin hagarta waa arkee, afkaygaan furte, waxa aan u baahanahay oo laga cagwareejinahaan arkay oo ii private. Taasoo shaqo qaran oo gooniha ku socoto. Shaqada qaran ee guudna actionkeeda waxaan been ka sheegayna maaha, waa kan hortiina yaalo. 10kii brograame caawa hortiina kasoo dhacay siduu si bood u helay waa ujeediin. Weligeedna saasuu ahaa brograamada. Ani un baaxiiqaya maahane, iyo in yaroo igu daba dhimatay oo maamada sibood, maamada sibood, maamada sibood, suulka sii kor ugu taagayan, caagu ka noqda suulkii. Ha iska nastaano. Waxa waa meesha markay ayaga ka maqnaadaanna wayba soo baxeebo. Anigana saasaan usoo wadi doonaa, dhay dhay dhay, ama jiijiifta ama kala carara ama kala cagwareejiya ama meelaa aadaysin ani ma aqaan, waxaa qaban doontiin ma aqaan, laakiin anigaan soo socdaa idiin sheegaa. Hadday noqoto inaan dhinaciina soo aado oona saxaabta qaaligaa soo aado, welcome. Haddii aad loo dhaga adkeeyana, magaca asxaabta qaaliga xataa waxa waayaa ila garo, waa la bedelaa, why not? Asxaabta dhagaha adag waa idin bedelaha, asxaabta qaaligan weli wadaa. Laakiin haddaan arko dhaga adeeg inaa laysku afgartay oo inta i daawanaysaba ay wada dhaga adag yihiin, asxaabta dhagaha adag, why not? Dhaga adeega waa waxaan wada aragno, been maaha. Qof walba qofka kaloo fiirina, maamada common looma qoriyaa, maamada suulka looma taagayaa, maamada waa iska aamusan tahay. Soo dhaweynta waxaan ku bedelaa wax kale, qaaliga waxaan ku bedelaa dhaga adeeg iyo wad sheekada adaa jeclaysata sooma, anigana waa ku gaarsiinaa. Negativeka muujadeedaan gelaynaa. Hadday negativeka nagu dhegane waa inooyo mugdigahe, mugdigaanba ka dhex shaaxeynaynaaba. Maxaa qaldan?
Marka waa idin salaamay, ka raali ahaada sida aan dareemayo. Haddaa jeclaa lahayd inaan aniga ku dhaamo, haddaan waxaa layidhi laisdhaami roob ma da'a mogti. Marka aniga waa ku dhaami waaye, maadaama adiguba aad kasoo roonaa weysay. YouTube ley badan hataa meeshaan fadhisa tiri, wallaahi waa iga damiir adag tahay. War waa run, meeshaba hadday baaba tahay, dee baaba waa in laysla galo. Baaba aan idinla soo galay, negativeka idinla soo galay. Salaanta hadday yaraa tahay, aniga ay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, hay blame garaynin. Magacan qaaliga iyo waxaana idinka dabwadayo soo dhaweynta hadday yaraato, aniga hay ii qabsanin eed. Why not? Assalaamu calaykum haddaan intii inta uga dhaqaaji waayo, adaa iga keenay. Gidaarkaas la gelaynaa maa dhulkaas la gelaynaa. Aniguna diyaar waxaan u ahay markastoon soo galo salaanta ka bacdi inaan dhakada kaga dhaca aadiyoos. Haa, hadal macaan oo lagu qalbi diirsado oo niyadda u fiican, nafaqa daba socoto, waana wanaagsan. Ma diidino adig, ma iisoo taagtaagnidino, ma isku garabsanino adinkoon isgaranaynin. Dadka channelka fadhiimaa iswada yaqaano, ma ogi intiina gruubyada fadhido waa istaqaani intaas, laakiin dadka channelka fadhiyo dad badan oo is aqoonaa jirta, laakiin actionka iskaga dayataan. Channelaa dadka sulkuu taagan, qof walba waa taagan, qof walba waa taagan, koobiya isku tihiin. Waxaan arkaa YouTube oo qof sanka xirtay oo dadka dhan sanka wada xiranayaan. Qofaa xabad soo qaata, qof ku taagay, waa lagu wada taagay. Koobiyaa tihiin Soomaaliya haddaa tihiin, laakiin anigana ballan waxaa idinkaga qaaday inaan idinku ifiyo tooshka, idinku ifiyo. Waa kasii baxaa arrinka hortiina yaalla. Waxa waa haddaan ugu cusubtaa subscribe saar, sax qoraal ahaan haddaa Af Soomaali akhrisid naftarkiisa waa la bedelaa. Waa mahadsantihiin. Maalin kasta isii adkeeya, isii adkeeya, isii adkeeya. Channelkuba ha isku bedelo channel adeyga iyo dooda iyo yuuska iyo yah negativeka dhibaatadiisa iyo wixii laga faa'iiday iyo wixii lagala kulmo iyo adeygaanba u baahanahayba no qaybtan adeyga ee negativeka la yidhaahaanba u baahanahayba. Anigana Ilaahay waa i garadsiiyey, wax waa ka aqaanaa, wax laan ma ihi. Haa, awalba waa xakameynaye, xoolaha faraha ka qaad waayo, jidka laba ha ka dhigaane. Marka waa kaasaahe, dhagaraan dareeme, hagaraan dareeme, doodaan qabaa. Allah inoo kaalmeeya inta program. Aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Oon ooda ka soo qaada waa aragtay, wayna noo socotaa sheekada. Haye, cafiya caafimaad, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.